Soo guuray miyaa marka?
Maya, dadka deegaan dadka badanaya.
Qabrigiisa in la soo faago waa gaajada kaas haysa wey mideeda iga dambeeya anagoo codya biyo kulul, biyo kululeysan jira, gaajo kusoo koray. Iimaanka Alla kaga qaad oo iimaanka Alla kaga qaad.
Yabaha.
Ha ha, isugu waxbaa idin akrinaya. Soomaaliya mar kasta oo qof yimaado wuxuu rabo iska samaysanayaa. Hadda Farmaajo dadkuu laynaya maaha, dhulka ma boobay moogta. Farmaajo dadkuu dilaayay hadda, laakiin da dilowgii iyo dhulboobku waa isku laba waa yimaadeen. Fiiri, fiiri.
Daahir, hadda waxaa leedahay Farmaajo waa loo darsada maa leedahay hadda?
Qoyska Siyaad Barre. Taliyihii xoogga dalka Siyaad Barre, dhegeyso, taliyihii xoogga dalka wuxuu ka dhigay Jaal Maslax Maxamed Siyaad. Waa wiilkiisa oo 40 jir ahaa ayuu taliyihii ciidanka xoogga dalka dhigay. Waayahay, wasiirkii arrimaha dibadda wuxuu ka dhigay Cabdiraxmaan Jaamac Barre, ilma adeer runa ahaayeen, isku hooyan ay ahaayeen. Agaasimihii guud ee maamulka madaxtooyada wuxuu ka dhigay Ayaale Maxamed Siyaad Barre. Waa wiilkiisa. Wuxuu ka dhigay agaasimihii guud ee maamulka madaxtooyada Ayaale Maxamed Siyaad oo da'diisu ay ahayd 20 sano jir. 20 sano jir laga dhigay war agaasimihii madaxtooyada dhamayd.
Maya, laakiin ninkaas communist u ahaa, xukuumad military eh, Daaro iyo
Dhegeyso, wasiir ku-xigeenka caafimaadka wuxuu ka dhigay Cabdulaahi Maxamed Siyaad Barre, wiilkiisa dhab ahaa. Wuxuu mataqaanaa waxay ahay wiil keliya wasaaradda go'aankiisa iska lahay u ahay. Wiilkiisa 23 jira yuu ka dhigaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Okay, number 6, maareeyey ku-xigeenkii Feera Somalo wuxuu ka dhigay Xasan Maxamed Siyaad, waa wiilkiisi. 7, agaasimaha wasaaradda maaliyadda wuxuu ka dhigay Carab Maxamed Siyaad Barre, gabadhiisay ahayd. Maaliyadda dalka o dhan bay gacanta ku haysay gabadhiisa. Agaasimaha maamulka lacagta ee wasaaradda lacagta wuxuu ka dhigay Shamse Maxamed Siyaad Barre, gabartiisa. Agaasimihii guud iyo wasaaradda horumarinta dalxiiska wuxuu ka dhigay Xaawo Maxamed Siyaad Barre, gabadhiisa. La taliyihii arrimaha dhaqaalaha xafiiska madaxweynaha wuxuu ka dhigay Diiriye Maxamed Siyaad Barre, wiilkiisa oo 23 sano jir asna. Wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha hay'adda amniga wuxuu ka dhigay Jalaal Axmed Saleebaan Cabdalle. Waxa uu ahaa sodog uu ahay, gabadha Siyaad Barre u qabay. Taliyaha ciidanka booliiska wuxuu ka dhigay Jalaal Cabdiraxmaan Xasan Cabdiraxmaan Guloode, wuxuu ahaa sodog, gabadha Siyaad Barre u qabay. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga wuxuu ka dhigay Jalaal Maxamed Saciid Xirsi Morgan, waxa uu ahaa sodog, gabadha Siyaad Barre u qabay. Agaasimaha guud ee bangiga dhexe Faado Maxamed Siyaad Barre ka dhigay, gabadhiisu ka dhigtay. Waa bangiga dhexe oo dhan gabadhiisu u dhiibtay. Wasiirka waxbarashada wuxuu ka dhigtay Cabdulaahi Maxamuud Mire, wuxuu ahaa sodog uu ahaa, gabadhii Siyaad Barre u qabay. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Washington wuxuu ka dhigay Cabdikariin Cali Cumar, waxa uu ahaa sodog, gabadhii Siyaad Barre u qabay. Agaasimaha maamulka lacagta Somali Airline wuxuu ka dhigay Cali Sabriye, wuxuu ahaa sodog, gabadhii Siyaad Barre u qabay. Sarkaal saro ka tirsan ciidamada, taliya ku-xigeenka ciidamada kumaandooska wuxuu ka dhigay Cali Maxamed Siyaad, wiilkii Maxamed Siyaad Barre u ahay. Maareeye xigeenka wakaaladda batroolka wuxuu ka dhigay Guuleed Maxamed Siyaad, wiilkiisuu ahaa. Sarkaal sare oo ah mataq oo ciidan, taliyaha taangiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa isdaldala. Wiilkaas waxaa dhalay, wuxuu ahay asaa dhalay Shiri Maxamed Siyaad Barre u ahay, wiilkiisuu ahay. Asaa isdaldalay. Wiilkii inta ka adkaysan waaya wuxuu aabihi samaynaa isdaldalay. Dhoofinta kalluunka waxay u xireen Xasan Maxamed Siyaad Barre. Kalluunka gabadhiisa ma qof kale oo 22 sano jirto mooye cid kale ma dhoofsan karin. Dalkii maanta hasidii unbuu ku socdaa. Waxaa inta noo dheer maanta qabuurihii, qabriyadii, qofkii hurdaya cagaf la gelinaa gurigiisa. Qabuuriyaa lasoo baxaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadda qabriga Janaal Gabayra aa la qodayaa, iskool bulshuu ku duwan yahay.
Daaro, laakiin dowladdan oo dhulka qabuurada oo soo qodanaysa, may dhulka xurayso, may shabaabka xurayso, oo dhulkaa noo xurayso. Maxaa keena qabuuro in lagu mashquulo?
Dhegayso, shabaab ma jiro. Fiiri, waxa saraakiil ku dhimatay Ceeldheer maka warqabtiin haadhe? Madaxweyne Xasan ma u tacsiyaday wasiirka?
Hal maalin xataa uma tacsiyin, cid u tacsiiyeysa ma laha.
Yonis Injineer Xasan Bri wax ka hadlaya arka. 21-kii sargaale ku dhintay Ceeldheer wax ka hadlaya arka.
Aawo talay Shax Macabe xataa, aawo Shax Macabe?
Wax yaa dila dowladda.
Tacsiye ma aragti?
Wax u tacsiyeys dowladda u tacsiyeynis ma aragt, waa laga soo socday.
Daahirow, may maqle? Niyahow, ma la dhihi karaa hal qalad, hal arrin dhinac kalena inaan ka fiirino bahasho, qabuurihii inay magaalada ku fido ma laga yaabaa?
Maya, maba shaqaba iskuma le meesha toogashada ku yaalaan qabuuraha iskool bulisiyo.
De meeshaas waa gaartay magaaladii, magaalada qabuuraha hadduu
Maya, maya.
Qabuuriyaa soo guuray miyaa marka?
Maya, dadka badanaya.
Qabrigiisa in la soo faago. Waa gaajada kaas haysa wey mideeda iga dambeeya anagu codya biyo kulul, biyo kululeysan jira, gaajo kusoo koray. Iimaanka Alla kaga qaad oo iimaanka Alla kaga qaad.
Yabaha.
Ha ha.
Adkaat.
Gaajo kusoo koray, baktiga baktigu dhalay. Maxaa waxaan ee ka dhigay wax facatuug ah oo midge ah? Maxaa ka dhigay? Maxaa bal fiiri kaa ka dambeeya, arag, waa Bashiir Axmed Salaad. Waxaani maxaa keenay kaamirooyinkeena inoo ceebaynaya? Habargiraa qabuura qabuur meel qabuura lagu xadaay oo meyd lagula soo baxaya, habargiraa taagneed soo magaxuuma ah.
Ceeb weeye waxaas. Qabuuraha dowladda inay ku mashquulsho ma ahayn, dhulka xoreeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dhulka xoreeyo weye.
Xoreyn xagee taala qabuuriya buuri liigoori soo dhowow. Maanta waa lagaa adkaaday. Maanta waxaa.